Gafeere ninka la yidhaahdo, Xuseen Qaasim, Xiis Bedel, Mustafa Cagjar, intuba waa reer Isahaa. Meesha tiir ka baxay ma ahaan doontaan. Nin walba ogow, heerkaagi baad usoo noqon doontaa. Waxaad noqoteen rahi biyaha isku ilaawey ee dhawaaqahay. Taariikhdan madow ee la galay baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa weeye, waxaan ka hadlaynaa laba beelood oo Makaahiila yaa isku dhacay. Markii ay isku dhaceen kadib, beel saddexaad oo Ogaadeena oon kala xigin labadaas oo beesha reer Saaqa ku soo duushay beesha Ismaaciil Gumcadle. Si cad bay ugu soo duuleen. Ninka la dhaho garaadka lagu sheegay ee la yidhaahdo Bashiir Maktal Daahir, garaad buu sheeganhayaa. Waxaan maqlay waxaa jiray nin reer u tali jiray. Ninkii reerka u tali jiray amuur yaroo reerkii qabsatay baa loogu yeeray. Waxay ahayd amuurtaas ribaad kirli madaxa la gashay. Adaa reerka u taliyo ugaas u ahe, ka tali baa layihi arrinta. Wuxuu ku taliyey in ridii la gowraco oo madaxii ku go'o kirligii, lagana soo bixin waayo, haddana kirligii la kala jebiyey. Wuxuu yidhi, tolkay haddaana saa ugu talin lahayn, ridii wuu dilay, kirligiina wuu jebiyey, muxuu reerkaa u taray? Haddana wuxuu yidhi, haddaanan joogi lahayn yaa saa ugu talin lahaa? Horta garaadnimada uu sheeganhayo, ugaasnimada uu sheeganhayo, ma in magaalada la dumiyaa? Ma in baraagaha Ismaaciil Gumcad la jebiyaa? Ma in odayaashii Ismaaciil Gumcadle ee guurtida ay dalka laga tarxiilo midba meel lagu qabiraa? Ma in gaboodfalka reerkii xabaddu ku dhacday ee Ibraahim ku dhufteen xabad kale lagu sii bilaabaa? Sida uu ku teliyma saasa. Taas waxaan leeyahay waa ninkaas. Midda kale, Gafeere ninka la yidhaahdo, Xuseen Qaasim, Xiis Bedel, Mustafa Cagjar, intuba waa reer Isahaa. Meesha tiir ka baxay ma ahaan doontaan. Nin walba ogow, heerkaagi baad usoo noqon doontaa. Ogaadeenku wuu isku soo guuri, daaquu isu soo doonan, socotadu isku dhex mari, wuu isu soo hoyan. Waxaan u malayn waxaad isdhahdeen isku filaashaad ayaad gaadheeno, ninnaba kuma hoyan doontaan. Taasaad aaminteen, taasaad aaminteen. Ma aha sidaas. Waxaad noqoteen rahi biyaha isku ilaawey ee dhawaaqahay. Waxaa la yidhi, geedka abaarta ku qallala markuu roobku helo wuu qoyaa, geedka biyaha ku dhex qallalana barwaaquu ku qallalayoo dib dambe uma qoy. Geedkii biyaha ku dhex qallalay baad noqoteen reer Saaqo. Madaxtooyadii iyo heer deegaan yaad qabiil u isticmaasheen. Haddaydaan qabiil u isticmaalin, intaas maxaa keligood kabineed ka dhigay? Maxay intaas keligood u talinayaan? War ma aha sidaas. Waxaa weeye, waxaan leenahay iska kaana qabta, iskama kaana qabanaysaana, xumaantaad ku xaragoonaysaan reer Isaaqo. Soomaalida heer deegaan way idin qaban weyde. Waxaa idin qaban waaye Kuumade, waxaa idin qaban waaye Absame, Ogaadeen baa idin qaban waaye. Intaba galabkaad ku jiiraysaa. Waxaad u haysataan xoog maanta aad intaba ku jiidhaan ood kula dagaalantaan, balse aayihiina dambay u daran tahay. Reer Isaaqow, annaguna Ismaaciil Gumcadlaana, idinkuna reer Isaaq baa. Waxa aad nagu samaysaan iyo godobtan aad ka fiirsan laadihiin waxay gaari doontaa aanadaada baa layidhi. Maxaad iiga raagtay kuma dhahdo, maxaad ii ilowday bay ku dhahdaaye, maxaad iiga raagtay kuma dhahdo. Heer Isaaq oo Ismaaciil Gumcadlaana, idinkuna heer Isaaq baa tihi, waadna nagu soo duusheen. Ujeeddo aad naga leedihiin ma garanayno. Weliba ninka leeyahay Xuseen Qaasim, Xuseen Qaasim, annagu meesha aan galshada aan ka dhoobayna waa garan laha. Si gaara oo gaara oo isagu waxaan oo dhan isagaaba ku adeeganhay, waxaan oo dhan asagaa ku adeegan. Annagu aanay goosigaas. War ha noo sheego Xuseen Qaasim meeshuu nagala dagaalama. Waan u garaabaynaa haddaan godob ka qabno. Haddaan godob ka qabno Xuseen Qaasim waan u garaabaynaaye, ha noo sheego. Haddaanaan godob ka qabin, asagaa hadda galay. Intaas anugu warkay kusoo kobay. Asalaamu calaykum.